Ilaahayow mayaa Snapchat baa waxay ku soo qortay: "Ilaahayo, xoolo xalaala oo aan kusoo xajiyo yaa ilo warbiyaxmaano isii, maqasqas baan kasoo xajin karaa." Yacni way ogtahay iyadoo kale. Marka Mustalifo waxaa la oran karaa gabar walbo uu u qorshaysan yahay beri waxa ay qabsan lahayd, way ka dhaqaale wanaagsan tahay tan boodbooda oo aan u qorshe iyo nidaam toona uusan u lahayn. Ma qorto ka kacaan dhahaa anu leeyahay wax qoro, waa ogaa waxaanu ii sheegay maxaa ka qorna. Dee waa iska ogtahay indha adeyga Soomaalida. Maalintii dambaa waxaan iri, waxaan ku weydiiyey baan iri, hebel heblaayadii aan isla bilaabno aawe? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashin Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawow channelka hadday tahay markii kugu horeysay iyo haddaad hore noola joogu jirta, labadaba soo dhawaada. Caawa iyo caalamka waa la ii yeeray qeyldhaan, waa ware badan baan arkayaa commentiyadii saasaad ugu rafanaysaan. Team aan anigii iyaga is ognahay oo aan maaragtay goosaha aan ka ogahay, tiimkaas waa tiimkan soo dhaciyey, soo dhaciyey. Commenti walbaba: "Ruumi dhaqaalihii aawe? Ruumi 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 dhaqaalihii aawe?" Haddaba waa ii xiisteen ya, waa ii xiisteen soo maaha? Horta been iniima sheegaya, gabdhahaygii, gabdha aad iigu qiimo badan baa tihiin, gabdha aan jeclahay baa tihiin, gabdho dhiirigeliyaal ii ah baa tihiin. Meesha aniga ay tirahdaan "Ruumiyay dhiirigelisaa noo tahay", wallahi anigana ininkaa waxaa inaga dareemayaa dhiirigelin tii ugu quruxda badneed. Waxaan agtiina ka dareemaa firfircooni, waxaan agtiina ka dareemaa geesinimo, waxaan agtiina ka dareemaa jaceyl badan. Aad iyo aada u mahadsantihiin sidaad ii qiimeynaysaan, sidaad iila socotaan iyo sidaa ii dhiirigelinaysaanba. Sidaas silsil la mid ah waxaa meesha mar walba aan ugu kulanaa inaan wax kala faa'iidaysano. Channelkaana dee waaba channel uga barateen in wax laga faa'iidaysto, oo channelada wax laga faa'iidaysto ayuu ka mid yahay. Programkeeni dhaqaalaha horta uu noo soo afjarmay, waan uu noo soo xirmay. Bish sanadkiina waa uu dhamaanaya. Waxaan ku jirnaa bishii ugu dambeysay ee November ayaan ugu jirnaa. Programkan qisadiisoo dhanna waxay ahayd hooyada sidee iskugu filnaan ay gaari kartaa. Teeda kale waxaa jirto mararka qaarkood waxyaalaha isweydiinaysa oo kow ka ah: lacag ma ka maarantaa? Lacag ma ka maarantaa? Lacag ma ka maarantaa? Maya. Qof bini aadana oo maanta oran kara lacag baan ka marmaa ama lacag baan nacay ama lacag yacnii uma baahni hadda ma jirto. Wax adduunka kala wada waa lacag. Wax adduunka, qorshooyinka adduunka, waxa wax walba fududeeya adduunka sanadka hadda la joogo waa lacag weeyaan. Haddii aada lacag haysan waxba matiid, cid ku rabta ma jirto. Walaalaan ku rabin, ehelaan ku rabin, xigaal baan ku rabin, daris baan ku rabin, cid ku rabta ma jirto. Laakiin lacag haddaa haysatid oo labada cagood ay kaa go-an yihiin, lacag haddaad haysatid oo aad maskaxda la'dahay, lacag haddii aad haysatid oo aada hadli karin, lacag haddaad haysatid oo indhaha waxba aadaa ka arkin, wax ku haya oo kaa daba nah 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 leeya ma weynaysid. Ma fahanteen? Marka lacagta waa muhiim weeyaan. Qofka bini aadanka ahna marka uu ku fakarayo, yacni qorshe ma leeyahay, wax ma dhigan karaa, maxaa isoo geli karo, yacni noloshayda ma ka faa'iidaystay, waa qofkaasoo kale horumar ayuu gaaraa. Qorshaha marka qofka bini aadanka ah, dadkana dadku isku mid ma ahan. Dadyo waxaa jiro qorshahooda ka faa'iidaysta saacad, yacni aysan ka beerdaroobaynin wax yaroo chance hadday arkaan. Dadka qaarkoodna waxay yacni maskaxdooda ku programiyaan waxaan siday maanta u heleen inay beri u heli karaan. Waa run, Ilaahay suu maanta kuu siiyey ayuu beri kuu siin karaa, laakiin chanceka maanta aad heshid inaad ka faa'iidaysatid, inaad fikirtid, inaad tidhaahda "Alleelehee nabal hurta intaa isqanjiirisid, wax kala reebo, wax kala dhigo, birita maanta ka horeysa, maanta ka feker, birito maanta ka horeysa." Waxa maanta kusoo galay waxaa isku taxaluujisaa wixii aad beri cuni lahaydna in aad ka reebatid. Lacalla waa inuu beri kusoo geli waayaa laga yaabaa. Hadduu beri kusoo galana, alxamdulilah, tii asha dhigataa meel ku dhigmayso, tii maalinta kala cunaysaa. Yacni mar walbaba khasaare ma qabtid. Mar walbaba qofka bini aadanka khasaare ma qabo. Waxaa raba marka dhowr shay oo dhaqaalahaaga soo kabaya ama khasaaro ku keenayo oo aada dhaqaale u yeelan karin in aan kaaga faa'iideeyo. Gabdho badana waxaa jira ila socda, Gabdho badanoo waxaa jiro mar walba ku fakaraya: "Ruumiyey, go-aan ma qaadan karno. Ruumiyey, wax ma sameyn karno. Ruumiyey, wax meel nooma dhigmayaan." Horta go-aanka waxaa ka horeeya inaad go-aan qaadato. Waxaa ka horeeya: maxaa u baahanahay? Ruumi tusaale ahaan, maxay u baahan tahay sanadkan? Maxaa rabaa inaan nolosheeda kusoo kordhiyo? Maxaa rabaa nolosheeda inaan kusoo, ma aragtay, iga maqan? Maxaan u baahanahay? Waa in aan haystaa wixii aan u baahnaa oo aan nafsadeyda kusoo kordhin lahaa sanadka dambe. Markaasoo kale waxaa noo fududaanaya inaan fakerno. Haddaa fakartidna, waxaa kuu fududaanaya in aad meel wax dhigan kartid. Wuxuu marka waa jaranjaro. Nolosha sideeduba waxa weeyaan waa jaranjaro kala hooseysa, waa jaranjaro kala koraysa, midba marbaa koraysa. Laakiin jaranjaro walbaba marka aad fuulaysid, waa in aad maskaxdaada ku haysataa: steptan kale maxaan u fuulay oo u qaaday? Waxaa u qaaday inaad sare usii baxdid. Haddii aada tan lugta aada saarin, tan kore ma gaaraysid. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa ka horeeya wax markaa u baahan tahay. Markaad lacag rabtid inaad save garaysid, inaad tidhaahdo, meel fadhiisatid: baahida ii geysatay maanta inaan lacag aan tago maxay tahay? Baahida ii geysan karta maanta inaan meel wax dhigto maxay tahay? Waa inaad qorshaheedii la timaadaa. Qorshaheedii haddii aad haysatid, way kuu suurtagobayaan, wax walbay kuu suurtagelayaan. Midda kale, qodobka labaad ee gabdhaheena iska dhaadhiciyaan mar walba waxa weeyaan: wax igu filan maba haystee, sidee wax u maareyn karaa? Yacni sidee wax u qorsheyn karaa? Adduunka ma dhammaystirna. War maanta hadday kusoo gasho $500, adduunka kuma dhammaystirna. Oo 300 ay kusoo geli jirtay, 500 hadday kusoo gasho, adduunka kuma dhammaystirna. Wax kala usii baahantaa oo zaa'id ah. Marka mar walbaba wax adiga aadan naftaada ka goynin kaama go'aan. Naftaada waxa adiga aa ka goysid ayaa kaa go'a. Haddaad naftaada ka goyn weydid, kaama go'aayaan. Yacni waxay ku ahaanaysaa mar walbaba inaad shalaydid, mar walba inaad tidhaahdid: "Waxba iima harayaan, waxba iima harayaan, waxba ma haysto, wixii maaragtay iguma filna." Yacni negative inaad maalwalba lasoo taagnaatid. Qorshooyinka marka qofka bini aadanka ah, naftaada waa inaad qorsho yeelataa. Gacmahayga caawa waa qaqaawan yihiin, subxaan Allah. Qorsho waa inaad yeelataa. Haddii aadan qorsho yeelan, waxba meel ma dhigan kartid. Qorshahaaguna waa inuu ku meelaysan yahay: maxaan u baahanahay? Maxaan ugu talagalay? Midda saddexaad oo aan rabo gabdhaha, wax walba oo aad samaynaysid, haddii aada qoranin, go-aankaas kuma hagaagayo. Ruun maxay tiri dheh dadka. Anigu waxaan ahaa aaminsanaan jiray maskaxda waxa haddii aan mar ku haysto oon maskaxda. Hadda dukaanka xataa markaan tegay, dadka wax qorta ma ihi. Dukaanka waa taga, waxaan u baahan oo dhan waa ogaa, waa ogahay, waxba ma ilaa waxba kama soo tago. Laakiin qorshaha kale ee naftaada ee bilaha qaadanaya, ee sanadka qaadanaya, ee maxaan ku rahdaa, weegaga qaadanayo, in aad qortid oo plan u samaysatid ayaa ku wanaagsan. Haddii aad qoratid, wax walba wa ay kuu toosayaan, waayo wixii kuu qoran yihiin waa xasuusanaysaa. Wixii waqtiga aa qaban lahayd aa ugu talagashay iyo sababtaa u qaban lahayd way kuu qoran yihiin. Markaa dhiirigelinay kuu noqon inaad wax qoratid. Waxaa jiro sheeko yaraa jirto. Anisaa iniin sheeg, dadka wax qorqorta ma ihi. Dadka waxaan jeclahay maskaxdeeda inaan wax walba ku qabsado, laakiin mar walba maskaxdaada waxba kuma qabsan kartid. Bini aadan baa tahay. Waxyaalaha qaarkoodna kuma suurtageliya inaad xasuusatid. Gaariga macalinkayga gaariga ayaa wuxuu yiri, intuus isaga waxay oran baa, waxaan arkay ardayda gaariga markay soo korayso buug bay wataan. Yacni gaariga markii la baranayo, ardayaa lasoo qaadaya, ardaygii kalaa gurigiisa geenaayo, haddana arday kalaa la doonaya. Intaa jidka lagu jira le lagu barbarooyaa, saas dhee, xagga samee, kan samee, kan samee. Aniga Holan meelo baaraga laskuma barbaro. Waddada caadiga ah, maalinta ugu horeysa ood gaari gacantaada saartid, gaari waddada gaariga dadka kale caadiga marayaan baa marinaysaa, caadi u maraysa. Laakiinse controlka waxaa ku haya macalinka. Maalin maalmaha marka waxaan arkayaa buug iyo qalin leela wataa. Ardayaa soo gelaya, buug iyo qalinoo wataa. Ardaydaa soo gelayso, buug iyo qalinee wataa, buug iyo qalinee la degoysaa. Waa fiiriye marka, kooxda buugga iyo qalinka wadata waa dadka caddaanka ah ee waddankan u dhashay ama dadka ajaanibta ah oo laakiinse waddankan ku nool oo maaragtay ay gumaysteen, sida Surinaamiinta oo kale iyo waddanka Surinaam la yiraahdo oo kale. Maalintii daba macalinka.
Weydiiyey, waxaan ku iri, wuxuu igu yidhaha marka mar walba wuxuu igu yidhaha, "Ruumi, waa inaad qorataa, qoro waxaas, waxaas qoro. Haddaa gurigtag waxaas waxaas qoro." Hayaan dhaha, waa iska soo baxa, waxba ma qorto, ka kacaan dhahaa. Anigu leeyahay wax qoro, waa ogaa waxaanu ii sheegay, maxaa ka qorna? Dee waa iska ogtahay indha adeega Soomaalida. Maalintii dambaa waxaan iri, waxaan ku weydiiyey baan iri, hebel heblaayadii aan isla bilaawna aawe? Markaas wuxuu dhahay waa soo qaaday. Hebelkii aan isla bilowna aawe? Wuu soo qaaday. Wixii buugta wadan jira weeyaa, wixii buugta wadan jira oo wax qoran jiray. Maalintaba waxaan iri, "Macalinow, buuggan ee wataan muxuu yacni ulajeedkooda muxuu yahay?" Gabar cusubaa timid. Marka gabar cusub markay timid, buuggay wadataa oo caddaan ah. Markaasa waxaan iri, "Buuggan ani ma fahmin, ardaydan buugay wataan, ani buug soo qaada maba idhihine, buuggan maxay tahay?" Markaasuu yiri, "So ani maalin walba ku dhaho wax qoro, maalin walba soniyo ku dhaho waxaas qoro, waxaas qoro, waxaas qoro. Dadka buug waxay u wataan cashirka maanta aan siiyo ay intay sawirtaan bay qortaan sayse u ilaawin cashirkoodii. That's why casharada la siiyo ay u qabanayaan isla markiiba, imtixaamaadkoodana ugu soo baasayaan." Okay, halkaa marka maxaa iniga baxay sheekada? Maxaa iniga baxay sheekada? Waxaa iniga baxay adduunkoo dhanba inuu yahay xisaab. Adduunkoo dhan wuxuu yahay xisaab. Inaa og tahay waxa maanta ku soo galay iyo waxa maanta kaa baxay. Waa inaa og tahay waktigaaga maanta waxa uu kaaga baxay, sida uu waktigaaga kaaga kala maaragtay khasaaray. Maanta meeqa saac baa kaa khasaartay? Maxaa qabatay maanta? Maxaa maanta shal maxaa kuu qorshaysanaa xalay markaa seexanaysay? Maanta maxaa kuu hor yacni hirgalay? Waxyaalahaasoo dhan waxay hoos tegayaan nidaamka, waxay hoos tegayaan nidaamka aad naftaada u yeeshay. Dhaqaalahana wuxuu ka mid yahay. Gabar walba commentiga markhaati ii noqon doona caawa. Gabar walba oo nidaam leh, system leh, jadwal leh way ka dhaqaalo wanaagsan tahay gabadha aan jadwalka iyo systemka aan lahayn, gurigeeda uusan lahayn. Gabar walba uu u qorshaysan yahay beri waxa ay qabsan lahayd way ka dhaqaale wanaagsan tahay tan boodbooda oo aan u qorshe iyo nidaam toona uusan u lahayn. Gabadha buugga iyo qalinka qaadata, waxa soo galay iyo waxa ka baxay qorata, way ka dhaqaale wanaagsan tahay tan tiraahda maskaxda ayaan rabaa in aan ku haysto. May fahmaysaan warkayga halka u dhacaya? Ma fahmaysaan gabdho? Haddii marka aad rabtid inaad yacni dhaqaalo yeelatid, inaad wax meel dhigatid, waa waxa keliya oo yacni naftaada lagu raaciyaba waxa weeyaan, walaal, naftaada ka fakar. Walaalo, naftaada ka fakar, ubadkaaga ka fakar. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya ubadkaaga inaad aabbo wanaagsan aado maaragtay aado u doorin. Okay, aabbo wanaagsan oo ilmahaaga beri hadduu kugu xumeeyo oo ku furo aan kusoo biilanayn, aabbo wanaagsan inuusan ahayn inaad ilmo yaroo inan yaroo ciyaalo suuqoo meelahaas intaa iska aragteen iscaashaqdeenoo waxba aan shaqaysan karinoo waxba qabsan karinoo yaa iska canta badhaq jaceyl beenaho huruf. Dee aabbo wanaagsan umaada doorin ilmahaaga. Big iyo halobaa tiriyo nin balwad lahoo habeen maalin qaylayo, balaayo sigaar iyo khaad iyo balaayo iyo qashin cunaya, dee ilmahaaga aabbo fiican umaada doorin. Dee nin mashaqaysta ah oo iska fadhiya yaa ilmahaaga aabbo fiican umaada doorin. Kaasoo kale marka waxaa wanaagsan marka hooyadu inay marka ay leedahay isku tashi, inay nafteeda ay ku tashato, inay nafteeda ka fikirto si ilmaheedana beri waxbarasho iyo cunto ay ugu helaan iyo yacni nolol wanaagsan ay ugu helaan. Waxaa jirto gabar baraha bulshada soo gasha, Xayaad Qurux baa la yidhaahdaa, Qaali Walaal ayay ku magac dheer tahay. Furuu waa 9 soomaya mise furuu waa 6? Waa furuu waa 9. Gabadhaas Xayaad Qurux, Xayaad Qurux waa yacni maasha Allah, Ilaahay wuxuu iskugu daray karti, Ilaah wuxuu iskugu daray firfircooni, Ilaahay wuxuu iskugu daray, maxaan ku idhaahdaa, kalsooni. Yaa Ilaahay wuxuu iskugu daray iimaan. Waxaa marka intaas qofka hadduu Ilaahay iskugu daray wax ka halaabaya ma jiraan. Babababa ganacsigeedii maasha Allah tabaaraka Allah, Allah mubaarak, kuma hadlin, Allah mubaarak.
War 20 ka badan, labaataneeye ka badan dumar ah ayaa Xayaad Qurux inta la siiyey in ka badan la siiyey oo 2 bilood kadib soo noqday, waxay yidhahdeen ilmo agoonaa haystaa, waxna siiya. Markhaati baan ka hay, TikTok way joogaan. Hooyooyinku isku karti maahan. Marka Xayaad Qurux marka waxay ku jirtaa dadka ogsoon hadafka ay leeyihiin. Muhiimadda dhan waxa weeyaan adiga ulajeedkaagu muxuu yahay? Ha waa wareey, qeeldhan waa wareey, waxaa la ii qabtooy, dhaqaala ma yeelan karooy, wax ma haystiyey, saan yeelaaye ee habababa'ey, kan isiiyoy, hala ii qaaraamoy, hala ii baahiyoy. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeyo qorshahaagu muxuu yahay. War $20,000, 20 maanta haddii farta lagaa saaro, 20,000 haddii maanta farta lagaa saaro oo aadan qorsho lahayn, 20,000-kaa $20 buu kuula mid yahay, $20 ayuu kuula mid yahay. Marka muhiimadda lacagta ay leedahay iyo dhaqaalaha markii aad isku fiirisid, isla meesha way imaanayaan. Muhiimadda yacni qorshaha adiga aad leedahay oo aad qorsheynaysid adduunka mustaqbalka aad qorsheynaysid noloshaadii weeyaan. Haddaad dhimato waa dhimato, Allah yarxamak, waa lagu dhexlayaa, don't worry, lacagtaa ka fekerin, don't worry, kafantaada lagaaga gadaya, waa lagu dhexlayaa. Mid kalan gabdha inagala dardaarmaya, xoolaha idin soo gelayo oo aad rabtaa inaad dhaqaala ka samaysataan ama business aad ka samaysataan, xoolo xalaal ah ha noqdeen, xoolo xalaal ah ha idin noqdeen. Xoolo xaaraana, yaa weylakum, yaa weylakum. Xoolo xalaal ah oo xaaraan ah haddaad tirahdaa businessaan ku bilaabanaynaa, ilaa gabar walba way ogtahay xoolaha ay haysato, gabar walba way ogtahay lacagta meelay ka keentay, gabar walba way ogtahay waxaan waxay kasoo shaqaysay. Xoolo xaaraan ah ha iskaga darin xoolahaaga yacni xalaasha ah. Gabar waxaa jirta qasqas, gabdhaha qasqaska gada, Mustalifa. Maalin waxaan arkayay TikTok live ay ku jirtay, saan jecel Snapchat buu ahaa, Allahu aclam. Ilaahayow mayaa Snapchat baa waxay kusoo qortay: "Ilaahayow xoolo xalaala oo aan kusoo xajiyo, yaa ilo warbi yaxmaano isii, ma qasqas baan kasoo xajin karaa?" Yacni way ogtahay hadda iyadoo kale. Marka Mustalifo waxaa la oran karaa way ogtahay wax public ay kusoo qorto ah, wax aniga aan hadda aan leeyahay ma jir ma aha, ma fahanteen? Marka abaayaalow, iska ilaaliya xaaraanta, iska ilaaliya nolosheena. Nolosheenana waxaa muhiim u ah inaan dhaqaale yeelano, inaan nolosheena ka fikirno, in maaragtay mustaqbalka carruurta, yacni mustaqbalka naftaada inaad ka fikirtid. Qof aan waxba haysan waa gun, gun waxba ma dhaantid, wallahi gun waxba ma dhaantid dad waxba aad haysan. Marka gabar walbaba inta ay haysato, tii 10 haysato $2 ha dhigato. War tii maxaan ku irahdaa shaqaysan karta ha shaqaysato. Haddaad jaanis haysta, jaaniskaaga ha beerdaraynin, okay, ha beerdaraynin. Noqo hooyo maaragtay waqtigeeda ka faa'iidaysata. Waxbaro ama shaqayso, wax ka dhexeeya mar hadda adduunka. Iskuul aad, waxbaro ama shaqayso, labadaas mid saddexaad iyo kuu dhaafin. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Waa walaashin Ruumi oo ina leh intaa videogan iyo video kaloo ku qurux badan aan ku kulmi doono. Channelka subscribe ii saar, ii like gara, asxaabtaada la sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah. Waa iniga soo jawaabaya commentiga insha Allah haddaa iisoo qortaan.